Iyo Fiqi waxa hadalkiisu waxba meel lama gaadho oo tiisiibuu maaragtay futadiisi baa u reer marayaa intaynu iska dhigno. Waxa weeyaan taasina waa maahmaha, cay maaha. Hadda qolyaha reer Xamarka cay bay moodi doon, waa iska maahmaha weeyaan. Waxa weeyaan aynu ka tashanno reer Somaliland haddaynu nahay, aynu juhdi gelinno, aynu ka shaqayno sidii dowladdeena aynu cadaadis ugu saari lahayn inay joojiso wada hadallada madhalayska ah in waxba ka soo socon ee dalka aynu dariska nahay Soomaaliya ay kula jiraan. Waayo Soomaaliya adduunyadu iyada teedii bay la yaaban tahay. Ma dal lala yaaban yahay isagii iyo qaladaadkiisii iyo baa ayaan wada hadal la yeelanayaa. Taa weeyaan Somaliland maanta hoos u celisay. Somaliland maaha dagaalka Laascaanood waxa dib u dhigay Somaliland maanta, waxa dib u dhigay oo godgeliyey waxa weeyaan ee ceeb ku ah oo shame ku ah oo ceebtii Soomaaliya oo keliya saarnaan jirtay ina saaray, innagana waa la qabnaa maanta. Marka tiraa wada hadal baan la yeelanaya, mustawaad la tahay, la level baa tahay. Somaliland inay wada hadalladaas ceebta u keenay Somaliland inuu joojiso dowladda Somaliland, shacabka reer Somaliland, golaha wakiilada, dhammaan aynu intaa ka wada shaqayno oo waqti gelin oo isku mashquulin. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Waxaanu sidoo la foqotaynu siin doonaaye. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood anigu shaksiyan iyo reer Somaliland dhammaantood majority-gu way keergaranayaan, way doonayaan. AMISOM iyo dhibaato iyo mushkilada dooni maayaan. Wixii dhacay dee dagaal, dadku way dagaalamo, way isdilaan, wala isha dhibaato male. Laakiin AMISOM iyo baataaja iyo sawaaxil iyo sangaruur iyo balaayo iyo dad aanu garanaynin ma aqbalayno, iyaguna aqbal mayno, aqbalayno. Marka waxaan leenahay dee kolley Laascaanood inagoo isdilaa ka fiican maanta inay keeni lahaa ummado kale, taasaa ka fiicnaanaya. Laakiin Xasan ninka maxaa magaciisa, Axmed Macalin Fiqi, isagii baa hawl u taalaa, isagii hawshiisa qabsado. Dee kolley federaalka waxaa jira constitutional kumeelgaadhka, constitution kumeelgaadhka. Marka wuxuu sheegayaa gobolada waqooyi waxbuu sheegayaa. Haddaad maqashaan waqooyi marta olaha la yidhahdo, 26-kii June 1960 markii xorriyadda la qaadanayay baa hees baa jirtay uu qaadi jiray, waxaa haystay fulaankii weynaa Maxamed Salamaan Tubeec. Heestii markaa gobola waqooyiga lagu sheegay waa direction, waa jiho, wax waqooyi laa ma jiraan. Marna meesha waqooyi kaa xigta waa dhinaca waqooyi kaa xigta mogta. Marka waxaan waqooyi wax jira maaha. So British Protectorate la oran jiray 78 sano oo Ingiriiska ayaa dee mogta kor ka maamulayay. Markii dambena oo ku xorriyada ka qaatay Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, British oo ka qaatay 26-kii June 1960. Caalankaanu sugaynay, caalankaanu sugaynaye, sahankiisa haynow aynu siya la foqotay, la foqotay.
War Malolo, waa ku salaamay saaxib niyo. Maanta topic wanaagsan baa soo dhigtay, maaragtay, failed state buu yidhi, maaragtay, Soomaaliya. Warnimo horta topic wanaagsan baad maanta ka hadlaysaa, moogtahay, sababtoo ah maanta maaragtay qalbiyo badan inaad dhistaa rabtaa, maaragtay, maasha Allah. Anuu laba qodob baan kusoo koobi lahaa. Axmed Fiqiina mid baan ka odhan lahaa, maxaa yeelay Soomaaliyana mid baan ka odhan lahaa, Somalilandna mid baan ka odhan lahaa, moogtahay. Ni horta Axmed Fiqi mira waa geesi dee. Ninka geesiga isma qariyo, moogtahay. Ninka geeniskiigu hadduu jaanis arko oo la shaqayn uu arko, dee inuu ka faa'iidaysto maxaa u diiday, maaragtay? Malalo ninka maaragtay maxay ahayde inuu maaragtay wax maaragtay halka ay Soomaaliya ay ka dhaqaaqi leedahay inuu ogaado, ninka laguma qabsado de, maaragtay, ninka raganimadiisa waa loo qiraa, moogtahay. Marka Axmed Fiqi wuxuu ogaaday halka Soomaaliya maaragtay ay ka burbursan tahay ee dhibaataduba ay kaga soo afuufmayso inuu maamulkaa Somaliland yahay buu ogaaday. Sidaa awgeed maaragtay waxa lugta jiidayaba maaragtay inuu maaragtay isna maxay ahayde dhinaca saaro waa arrin wanaagsan dee, maaragtay, kaas aanu kuma oranayo maaragtay. Soomaaliya state ni horta Soomaaliya way dhiman weyday, xag Ilaahay bay ka nooshahay, ma ogtahay? Soomaaliya way dhiman weyday. Dee markaa maanta way nooshahay oo Xasan Sheekh baa u taliya, Axmed Fiqiina maaragtay wasiir buu ka yahay oo wakaa dee maaragtay warqadaha soo saaraya ee hay-adaha Qaramada Midoobay maxay ahayde halkaa maaragtay maxay ahayde la shaqaynayaan ee isaga lacag fadhiisanayo maaragtay. Laakiin waxa isweydiinta leh tii 32-ka sano maaragtay ummadda soo hor joogtay ee dadka beenta ugu sheekayn jirtay oo odhan jirtay halka waxaa soo socda ixtiraaf baa inooga soo gelaya, janno maxay ahayde waxaynu ag fadhiisanaynaa, waynu barwaaqoobaynaa, horeyn loo soconayaa. Tii horta xagee martay maanta? Ma maxay ahayde Masiile iyo Ina Koori iyo Muuse Biixi iyo maxay ahayde Cirri iyo Xasan Sheekh ay maalin walba la hadlaan dee, maalin walba la hadlaano. Axmed Fiqin nimanka u shaqaynaya waa nimankan maaragtay halka fadhiya. Marka dee meel wanaagsanna way maraysaayo maanta waxay joogtaa heer maaragtay inay ummaddii maaragtay xalay waxaan arkay Malolo mataqaana Qol waxaan arkaya xalay toole Ingiriis lagu hadlayo, maxaa dhulkii maaragtay ummad lahaaba maaragtay maxaa Joe Biden loo sheegay inay iyagu lahayn maaragtay, oo maaragtay fariimo kalena xalay la gudbinayo, moogtahay. Marka dee nimankan reer Laascaanoodna maaragtay in maaragtay ay maanta maaragtay waxaanoo qaylo ah maaragtay dadka kaga qaylisiiya, dee nimanku way fikreeno. Ninka ragga waxaa la yidhi maaragtay haddaad agtaada ka eegi weydo, dee ogow inuu maaragtay muxuu kaaga qaylisiinayo maaragtay maalin oo maaragtay isku dhex wajaqayso, moogtahay. Iminka halkan maxay ahayd muuna ka lahayd maaragtay AMISOM baa la keenay. AMISOM hadduu keensada ninka Dhulmaantay maxaa u diiday? Ma dembiga AMISOMta maaragtay sawtii dadka lagu leynayay intii maaragtay lasoo kaxaysto nimankii Tigreeg ahaa, intii lasoo kaxaystay sawta dowladda lagu dhustay ummadda Soomaaliyeed maanta maaragtay marxaladan ku jirta ee foolxumada waxaa dhex dhigayba maaragtay in dowlado shisheeye laisku soo adeegsada ay tahay. Maxaa diiday wadan annagaa maanta soo wadnaba nimankii maaragtay oramada ee naga hallaabay ee maaragtay.
Lafa qote, waryaa, lafa qote horta ma lafa qote mise lafa sug maya maya.
Iikaadi. Eedan iikaadi Iikaadi adiga ma arkaya
Wari maya, dhegeyso.
Waxay
Ma ku socdaa Malolo?
No, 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 lafa qote, dhegeyso, waa ku siinaya hadalka meesha bay leedahay.
Mawduuc Sugayay ma iyo ogolaatay inaan hadlo wax yar.
Dhegeyso. Lafa qote, meeshan suga brother, yara suga wax yar. Lafa qote, may maqlaysaa? Meesha mawduuc baa ku qoran Soomaaliya iyo wadahadalkeedii Somaliland. Marka adigu propagandada iyo beenta jooji, propagandada iyo beenta jooji, ka hadal
War beenta waa leedahay ragga oo si gaarta maaragtay anaa meega hayste.
Been anaa ku
Adiga maaragtay ma meeg waxa lagu siiyey maaragtay inaad dadka afka qabato maaragtay ikayga aan dhamaystay warkayga.
Ma dada waan kaa joojinaya khalad haddaad geshid meesha.
Ikaada ma waxaad iga joojinaysaa adiga ma maaragtay maxay ahayd maamul baa ikaada ninkaa malool
Maxaan kaa dee propaganda meesha maxaad uga
Ka tuurba Maxamed.
Ninkaa malool baan weynida ikaada ninkaa malool bay siiyey hadalka haddii goosta lagu siiyey dadka laguma soo booday waa ceeba moogta.
Dhegeyso, maqlaysa? Meesha lama baahna maxay ahatay propaganda iyo hadal iyo maxay ahatay been. Meesha qofku waa inuu ka hadlaa mawduuca meesha ka qoran, rayigiisu waa u xor, wuxuu doonaha ku oo saxa oo nadiifa ka hadlo. Laakiin markuu been sheego oo yidhaahdo ninkan imka beentu sheegayna waan caddayn karnaa, ma aha inaan ku qabsano bilaash iyo propagandadu sheegay. Marka meesha propagandaha keenina, rayigaaga ka hadal. Meesha waxaa loo soo dhigay wadahadalkii ka socday Somaliland iyo Somaliland waa wax cad oo jira, oo wadahadalladaasina waxay ku socdeen ma kala baxay oo inaan kala baxno oo kala dhamino Somaliland rabto, nimanka Soomaaliya koonfurna ay leeyihiin maya ee midnimo rabna. Marka niyo idinku si nadiifa oon caadifad lahayn oo aan lahayn maxay ahayd karaahiye lahayn uga hadla, realitygana ha ka gudbina. Somalilandna dee waxay ahayd sovereignty jirtee, iyadoo lafteeda qira oo been ha ka sheegina.
Propaganda spread garaynaya.
Okay.
Ku xiga Malolo.
Aniga muddo sugaya aniga.
Waxaa iska nafays waa iska nafays.
Ay Fawsiyo kusoo bood. Fawsiyo soo gal, Fawsi, Fawsi.
War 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 Malolo, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay aqooya. War niyow Xasanow, hawlahan aadna daba wadiin aad leedihiin niyow, meelan idiin dhisnayo, meelan idiin dhisnayo iyo annagaa biyo idiin keenay. Shukran xabiibi, shukran. Shukran.
Okay.
Walaa Malolo, niman saaxiib waa Carab oo Falastiiniya, bal hadda alaab ka qaadanay. Wartaa meel noo dhig Malolow, inaadeer horta hawlahan aad wadiin, annagaa biyo idiin keenayo, annagaa jeedka idiin dhisnayo, jaamacadaha annagaa idiin keenayo, niyo ka xishooda, waxaas waa laga weynayaa Malolo. Warshada biyaha annagaa maalgashiga gelinay, idinkaana burburiyey. Warshadana idinkaa burburiyey, dhaqaalahan annagaa gelinay. Taana maalin baa laga xisaabtami doonaaye, maanta nooma taalo. Malolo, meeshan waa lagu kala tagay, waa lagu kala tagay saaxiib. Meeshan inaad dib ugu soo celisiin Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoogay, war waxa waa laga tagay inaadeer. Meeshan Isaaq iyo Dhulbaantaha isku haysta, annaguna meeshan waan ku kala baxnay Malolow, ama nabadgelyada qaata.
Waa sax, taas Hadalka Soomaaliya fawlka Fawsiyo waa dhashay, taas liman, taas waa
War aniga Soomaaliya waxba igama gelin saaxiib, nin Dhulbaantan ah inaadeer oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waa maxay Soomaalida inaa sheegaysid? Adigu nin Isaaqaa tahay oo Somaliland ka taliya inaadeer.
Mawduuca
Laba maamul ba nahnay, aan isku ixtiraam. Nabadgelyada waa diideen soo maaha? Oo dee dagaal baa soo cilaaminaysiin oo waan soo soconnaayo, jidkan Dhulbahanta ku jirnaayo, ciidaman soo wadnaayo. Shalay waa kii Cabdiqaadir Jirde hadlay, uu yidhaa dagaalku ma dhammaanin, dagaalku wuu soconaya. Dee Malolo, haddaa nabadda diideen, dee annagu colaadan idinla qaadinaa Malolo, colaadan idinla qaadinaa. Dhulbaantana waa la yaqaanaa, Anigu odayga awoogay saddex.
Fawsi, mawduuca meesha walaalow ka jooji dee, bilaad please, arrintaas
Haye reer Sheekh Isaaqo, idin dhegeysta, ku socda, bal ku socda, idin dhegeysto.
Haye, aniga laba mid odhanaya, ninka la yidhaahdo Malool iyo Maxamedow.
Axmed, soo gal.
Haye, mahadsan. Oo marka hore horta waan salaamaya. Arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya midnimadeeda iyo arrinkan Fiqi, taa mid baan ka odhanayaa. Tan kale guud maaragtay dhibaatada jirto maaragtay dhulkii Somaliland waagi hore ee isku oran jiray, mid baan ka odhanaya. Tan hore, Fiqi iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, horta gabadha Saare la yidhaahda iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Waayeelbu waxbay ka shanqariyeen in waxa kani si sharci ah hadday go'aysa Somaliland ay si sharci ah ay ku go'do, oo maaragtay there is international law and process inay marto ay tahay. Taas waxa weeye waxaa qayb ka ah oy Somaliland ku qasban tahay in dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ay kala hadasho, oo hadday noqoto in shacabkaas xataa Somaliland la oran jiray referendum maaragtay cod loo qaado, waxyaabo noocaas oo kale ah, waa lagu qasban yahay taas. Maaragtay haddii kalese la yidhaahdo anaga qaran baan nahay, oo inta albaabkii lasoo xirta la yidhahdo qaran baan nahay, qaran baan nahay, lagu celceliyo. Somaliland 30 iyo dhowr sano ku celcelinaysa qaran baan nahay, anagaas aqoonsanay, cidna aqoonsi uma baahnin. And that yani taas meelna kuma gaarsiinayso, oo waa dee waa aragnay, waa haddii caqligu uu shaqaynayo oo maaragtay wax laga baranayo oo qaladkii dhacay la saxayo. Taa weeye xagga inaa xagga ka hadlaya. Tan labaad, generally speaking, Somaliland waxay sheeganaysaa deegaano ka mid ah oo hadda reer Khaatumo ay yidhaahdeen annaga Somaliland go'itaankeeda qayb kama nihin oo annaga Soomaaliyaan nahay. Somalilandna ay leedahay maya, ilow ilow waxaa tihiin qayb Somaliland ka mid ah, qasab baana maaragtay idinkugu yeelaynaa. Taa waxay ku qasbayaan wixii Soomaalida kale ama dowladdii Soomaaliyaba ay ku feelgarowday. Waayeel wuxuu ka shanqariyey in Soomaaliya dowladda ugu weyneeda min Raas Kamboni ilaa iyo Looyacadde xukumaysay ay maaragtay ku qasbi weysay dadka deegaankaas degan, weliba khaasatan reer Sheekh Isxaaq, oo maaragtay akhiirankii ayaga toodii ay maaragtay ay u hirgashay. Taa tu la mid ah tii ayaga ay diideen oo shaqayn weysay ay og yihiin ayay intay dhah iska qabteen reerka Somaliland, dowladda Somaliland, Muuse Biixi ama reer Sheekh Isxaaq haddaa afka ku dhufto, ayay rabaan inay dad kale oo walaalahooda oo iyaga la mid ah inay ku muquuniyaan. Taa marka waxaan ka oran lahaa oo keliya oo aan dareemay, anaa isweydiiyey in muddo ah, waxaa ka maqan.
Axmed, su-aal ma ku weydiiyaa inta adaa aad ku socotide?
Ha, waa ku siinaya wax yar, in yar baan ku daraya.
May, su-aalaan ku weydiiya aad ku dhex Okay Axmed walaalow, horta waxaad tiri in dad la muquuniyo waa sax, waa runta, adduunka cidina isma muquuniso, laakiinse reer Laascaanood ma muquunis baa markii hore lagu haystay iyo xoog, mise ogolaanshiyo la wada joogay baa lagu haystay?
Haye, inaada, haye, inaada.
Number one. Su-aasha kale waxa weeyaan, hadda wixii ugu dambeeyey dhacay ma xoog inta lagu laayay oo layska laayay baa, mise dagaalo lasoo abaabulay oo laga soo shaqeeyey ayaa meesha ka dhacay? Labadaas su-aalood dadku sii soco.
Waxa tii hore, taan hore haddaan u noqdo, meesha waxaa lagu wada joogay rabitaan iyo wax lamid ah. Meeshii dadka joogay reer Sool guux badan baa jiray, waa jireen siyaasiyiin xaggaa jiray iyo siyaasiyiin Puntland joogay iyo kuwa federaalka jiray, rag ayagana Khaliif, ninka la oran jiray Cali Khaliif ugu horeeyo, oo si maaragtay saraaxaha wax u raadinayna waa jiraan, oo lahaa anaga idinkama maaragtay marti idinkagama noqonayno Somaliland, ee Somaliland la wada leeyahay aan dhisano, oo marka yani rag badan oo siyaasiyiin.
Ma xoog baa lagu joogay mise wax lagu wada joogo ogolaansho? Taas unbaa maanta muhiim ah.
Technically speaking, xoog baa lagu joogay, leannahu dadka awood, dad awood leh ma ahayn, hubka dowladda gacanta ku jiray.
Walaalo, horta warkaaga informationkaaga runka sheeg, sida xaqiiqda ka hadal.
Maya.
Xor baa u tahay. Somaliland waad kasoo horjeedi kartaa, dhegeysan.
May, ma aha, ilaa adeer Maxamed, wax yar ii ogolow.
May.
Ii ogolow.
Realityga ka hadal, reality.
Waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya ciidankii.
Waxba kama jiraan ada dadka waxa lagu haysto xoog.
Maaha, maya, xoogga kaan ka hadlaya aan kuu sheego.
Haysan jirtaa ma jirta niyow.
Maya, aan sababo in adeer gacali aan sababo, waa kala fikir duwanaan karnaa. Somaliland ciidankii ay lahayd iyo awoodeedii, Somali ciidan meel kale ciidan Somaliland uu joogay ma jirin. Ciidan Somaliland ah oo fadhiyaa ma jirin Boorame. Ciidan Somaliland ah oo fadhiyaa ma jirin Ceerigaabo. Ciidan Somaliland ah Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo fadhiya meesha la yidhahdo ma jirin xadka Kenya. Ciidankii Somali Gooja Cadde Not only in ahayd xerada ugu weyn oo Soomaaliya iyo East Africa, xerada ciidan ugu weyn bay ahayd. Why can you marta yani waxaan u sababay marka kule dadku waa baqayaan. Ciidan xeradii ugu weyneyd ee ciidan ah ayaa waxaa laga dhisay magaalada Laascaano ah dusheeda laga
Marka Axmed, Laascaanood Somaliland xoogay kuma joogin horeba.
Ila adeerow, marka may hal mid marka taa marka
Axmedow, arrintaa ka gudub, waa arrintaas waa khalad baad ka sheegaysa, waxaad ku gudubtaa arrinta kale ee macalin.
Okay, fikirkaaga adiga adaa xor baa u tahay. Arrinka kale aan ka hadlayo waxaa weeye in adeerow oo aniga aan istusay oo muddo aan isweydiinaya markaan arkay dad badan oo maarata dadka walaalaha reer Somaliland ay odhanayaan xoog baa lagu tagaya iyo xadkiiba xoog lagu soo xiraya, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaan dareemay oo aniga aan, I might be wrong, rag meesha igula jiran waa isixi karaan haddaan qaldanahay, reer koonfur haddaan nahay experience oo from 1991 ilaa sanadihii ugu horreeyay dagaalada dowladdii Siyaad Barre markay burburtay kadib, 5 sano ilaa 6 sano ugu horreysay, khibrad reer koonfur ay heleen oo waxaa jira ka maqan reer Somaliland, laannahu 30 iyo dhowr sannadood nabad bay ku noolaayeen, waxbarasho, dhismo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiican bay qabsadeen marka. Laakiin khibraddii annaga reer koonfur haddaan nahay, reer koonfur maatadoox baa dhacay, waa la iskursaday, waa la islaayey, ilaa iyo xataa Kenya la isku shubay. Magaalo reer aana magaalo laga qabsanin, jifooyinka jifo ugu yarba, Jenaraal Ceydiid Allah u naxariistay ciidankiisa Bay iyo Bakool iyo dadkaas heer waxay gaareen ay hargaha cunaan oo Beledweynuu qabsaday, Gaalkacyuu qabsaday. Qolooyinkan Daaroodka sheeganaya ilaa iyo Xamar Afgooye waxay tageen, ay yidhaahdeen maaragtay Xamar baan dowladnimada baan soo celinaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa, waxyaabo noocaas oo kale ah. Tii ka raacda waa la ogaa oo ilaa iyo xataa Kenya lagu guray. Waa soo noqdeen ayagiina intii qoladaas ay soo riixeen in ka badan birixeen. Micnaha waxaa ula jeedaa waxay garowsadeen reer koonfur labadan reerooda weliba waaweyn, Hawiye, Daarood la yidhahdo.
Axmed, waxaad leedahay Somaliland qabiilqabiilkaas ku disho, maxaad sababtaa muxuu yihi?
Ku celi, maxaa tiri?
Somaliland waxay doonaysaa inay dadka la sameeyaan, saas doonaysaa?
Maya, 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 absolutely waa the opposite. Macnaha waxaa ula jeedaa reer koonfur waxay garowsadeen inaanan reerna reerka kale ka adkaan karin, deegaanna ka haysan karin. Hadda Gaalkacyo, aniga reerka waxaan ahay kasoo jeedo koonfurta Gaalkacyo, ama haddaan idhahdaba Puntland, Gaalkacyo koonfurteeda waxaa degan maamul kalaa ka shaqeeya oo Galmudug la yidhahdo, reer kalaa degan. Waan awoodnaa intaan ciidan aruursanay inaan raahno Gaalkacyo koonfurteedan ka saaraynaa reer ka degan, laakiin ma haysan karna. Maya, inaan riixno oo ka saarno waa laga yaaba, laakiin ma aan haysan karno oo
Axmedow, ninkan Axmed Macalin laftiisa wuxuu ka jeedaa meeshaas meeshaad sheegtay Gaalkacyo. Wasiirka awoodi kari waa in magaalada iyadoo laba maamul ay ka taliyaan in la isku furo, ganacsiga iyo dhaqaaluhu socdo, ayaa maanta nagala hadlaya Laascaano iyo Somaliland gudaheeda. Soo qiyaamo sooma socdo.
Taa asaga ah waxaan odhanayaa Gaalkacyo reer nimanka waqooyiga joogana ma qasbi karaan, nimanka koonfur jooga ma qasbi karaan. Waa barana, horaan u barana, taa aragnay, waa ku daalnay taa. Rag badan baa nagaga dhintay oo dhanka kale koonfurna kaga dhintay, waqooyina kaga dhintay. Reer reer qasbi karaa ma jiro. Taas waa number one. Marka haddii uu ninka la yidhahdo Fiqi uu wax ka keenayo, xal ka keenayo, xal wada ogol ah oo qolooyinkan Puntland degan iyo qolooyinkan Galmudug degan intay isu yimaadaan ay waxay ku heshiiyaan oo keliya iyo ku imaan kartaa. Walaa dowlad federaalan qasbi karin, taa waa baranay, horaan usoo aragnay, waa ku daalanay, rag badan baa nagaga dhintay. So they qolo walba waa ogtahay kow.
Hay, soo koob Axmedow, soo koob hadalkaaga, soo
Okay, waan soo koobaya. Waxaan kusoo koobayaa marka 30 seconds ah. Fiqi muxuu arrinkan isagoo saas oga hadla? Anigu waxaan u arkaa Fiqi waa madaxweyne, waa wasiir dowlad Soomaaliya. Somaliland dowlad caalamka laga aqoonsan yahay ma aha. Waxaa loo aqoonsan yahay inay qayb Soomaaliya ka mid tahay. Fiqina wuxuu isu arkaa uuna yahay, aniga saan aaminsanahay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Greater meaning Somaliland iyo Soomaaliyada koonfureedba labadoodaba wasiir buu u yahay. Qofka waalidka ahna hadduu arkay ilmihiisa ilmo kale, laba ilmo uu dhalo kala gardaroonaya hadduu arko, waajib weeye inuu
Maxamed Axmed Cali Fiqi, Laascaanood dhibaatada waxay ka bilaamatay ama dee mushkilada lasoo xawilay timi waa December sanadkii hore. Dhibaatooyinka jiray maalin kamuu hadal. Waa wasiirku ma markii reer Laascaanood iyo Somaliland ay ciidamadii Somaliland lasoo bushkareeyey ayuu wasiir ka noqday miyaa Somaliland gudaheeda?
Maya, wasiirka intaa ayada ahba wadahadal iyo waxbaa jiray, hoos waa loo hadlayey, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay dhiig badan baa daatay ilaa iyo haddeerna, ilaa iyo haddeer saacaddan.
Miya?
Maya, xaqiiqadii ma noqonin meeshan dowladda saa ula socotaba. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Baaqiyay direen, prime ministerkii baa baaq diray. Fiqiga arkaysa laftirkiisa waxay ku jirtaa YouTube baa ka helaysaa, meel baa ka helaysaa. Wuu ka hadlay, baaqiyo badan baa la jeediyey. Ma waxaa sugaysa marka Fiqi inuu ciidan soo kaxaysto uu yidhahdo Somaliland baa ku duulaya? Waa maya, because labadaba dowlad buu u yahay. Waa inuu marka si fair ah. Marka shalay markuu lahaa qoladan joojiya, qoladan kale xagga yeela, xagga yeela, marka waa ku qasban yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya in adeer hadalkayga, caqligu ha shaqeeyo. Reer Somaliland hadday rabaan inay Soomaaliya ka go'ayaan, process iyo meel la maraa jirta. Laakiin reer Khaatumo nimanka la yidhaahdo waxaa ka go'an maanta in ayaga masiirkooda ka tashtaan, aysan Puntland u daba fadhiisan, Somaliland u daba fadhiisan. Dowladda Soomaaliya federaalka yidhaahdeen qayb baan ka nahay, xor bayna u yihiin, lamana qasbi karo. Haddii ay aaminsan yihiin Muuse Biixi iyo qolooyinka la jooga aaminsan inay qasbi karaan, waa arki doonaa. Waxaad ogaan doontaa oo aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Haa, caqliga ha shaqeeyo. Axmed Arif waa ka hadlaa meelo badan ku soo caqliga Axmed ku jiraa, dad kasta ku jiraa.
Maya, caqliga ha shaqeeya alle waxa weeye, yani caadifada ah waa la yeelaya, waa la soo xiraya, waa la qasbaya, looma joojinayo. Taa anaga reer koonfurdan waa kusoo daalnay. Car arag qabiilo reer koonfur ah oo isku degdegaya oo Daarood dhahaya Hawiyaan meel ka qabsanaynaa, ma kuma dhacaan, ma yeeli karaan Hawiyana sidoo kale.
Axmed, soo gabayso, soo dhamayso walaalo. Waa okay, umay waxa ku xiga umaya ha.
خلاص بس waxaa keliya aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, haddii Ilahi yirahdo, insha Allah biidni illahi kariim, meeshan dadkan nabadda dadku waa u dan, reer Somaliland waa u dan, reer Khaatumo waa u dan. Nabadda ha laga shaqeeyo. Haddii taa rag ay diidaan, weliba qaadsanta hadda arkaya colaadda ka socoto waqooyi, waxay iman doontaa ayadoo dad rag intaan ka badanna ay dhintaan, kuwa badanoo hadda nool ay dhintaan, akhiirankiina la garawsado inaan la kala adkaan karin, Somaliland ay ku qasbanaan doonto xuduudaheeda inay joogto, micnaha xuduud qabiileedkeeda ula jeedaa. Marka waana mahadsantahay, waa ka baxay.
Waxa weeyaan waxaan ku xigsiinaynaa alow, intaanan ku xigsiin, waxa weeyaan commentiga Axmed siduu u hadlayo. Horta waxaad moodaa dadku marka la doodayo waxaa laga doodaa realityga meesha waxaa jira. Horta Somaliland waa runa dee aqoonsi caalamiya ma haysato, laakiin de reality marka laga hadlayo, Somaliland de waxay ahaan jirtay dal sovereignty bay lahaan jirtay. Markii dambena way la soo laabatay 91kii, xuduudaheedii iyo goboladeeda dhanna dib heshiisiin bay ka gashay. Qabaa'ilka iyo dadka magaalo kastoo degana dowladda waxaa lagu gaadhsiiyey wanaag iyo ka dhaadhicin dowladnimo iyo dib heshiisiin. Cid cid xoog lagu qabsaday ma jirto, cid xoog lagu qabsan karaana ma jirto. Wada hadal iyo dib heshiisiin. Iminkana waxaan bilowday waa destabilization, waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland oo lagu burburinayo weeyaan. Marka taasi waxa weeyaan maaha wax maxay ahayd qabaa'il qabaa'il ka adag iyo qabaa'il qabaa'il ku duulaya. War qabaa'il qabaa'il ku duulaya meesha ma taalo. System iyo dowladnimaa la rabaa. Soomaaliyana 20kii sane ugu dambeeyey waxaa lasoo wadaa state building. Muxuu suurto u waayey state building? Muxuu horumari waayey? Wuxuu horumari waayey waa qabaa'ilkan la isu qaybinaya ee laleeyahay tuulo kasta qabaa'il baa dega. Waa sax, qabaa'il baa dega, laakiin dowladnimada waa in laga dhaadhiciyaa oo dadka dib heshiisiin lagu sameeyaa. Marka waxa weeyaan meeshan niyo waxa weeyaan cid cid ku duulaysaana ma jirto. Colaadda dadka soo bilaabina waa la ogyahay iyo dadka dabada kariyaha ilaa hadda. Marka dhib ma jiro, Somaliland iyadaa isu tashan doonta, hawsheedana waxay ku gaari kartaa oo aan ku rajeynayna inuu ku gaadhno nabadgelyo iyo maxay tahay. Laakiin arrinta Soomaaliya meesha taala waxa weeyaan sidan aan laysu qirsanayn inay meeshan dal ahaan lahayd, dee wax laysu imanaya ma jirto. Wadahadaladana waxaan kusoo kala talinaynaa dowladda Somaliland inay soo jarto oo ay go'aan cad ka soo saarto. Waxa ku xiga oo aan siinayaa Malolo ayaa ku xigay, ma Raxma mise Maxamed?
Raxma, Raxma.
Haa, Malolo walaalo, waan idin salaamay. Markii hore waa run, waan yaro mashquulsanaa. Walaal, waxa weeyaan horta Somalilanders waxba isdhibina baan leeyahay. Ma taqaantaan ciyaarta chess baa la yidhaa miya? Ciyaarta yaree boqorka saa loo ilaaliye, ma xasuusto malolo, ma garanaysaa?
Ha, Soomaalida waxay ogtahay shax.
Haa, marka waxa weeye Soomaaliya god hadday degtay oo Khaatumaa maxay ahayd ictiraaftay, inaguna godkan kaluma deganaa. Waxa weeyaan siyaasadda waa godkan ka guur oo godkan u guur. Inagu wada hadalladan baa hakinaynaa. Marka dayay la xumaanaynuna waxa weeyaan halkaa laga wada baan leeyahay. Haligaan waxba la isku wareerinine, waa ciyaartaa chesskuma soconaysa, godkaa ka guuray ka kale u guurayaan.
Ay, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
No, Maxamed Cali sii dara. No, mid baa jirta, Maxamed.
Malolo, horta waa idin salaamayaa, aad baa horta idiin salaamayaa. Arrinkan halkan failed state Halkaad soo saartayna waxbaan ka odhanayaa. Somaliland iyo qaabkii loo wada joogay iyo qaabkii la isugu yihiin horta waxbaan ka odhanayaa. Oo waxaa laga yaabaa dad badan baan xogogaa lahaynoo la odhanayaa maxaad ka ogeydo, maxaad ka keenayso, maxay keer ka ahayd baa horta Somaliland maamulka waxa weeye xilligii la dhisayey, xilliguu dhismay waa xilligii ina Cigaal yimi, xilligaasuu dhismay. Cabdiraxmaan Tuur waxba ma ahayn, shirbeeleed bay iska ahayd. Se maamulkaasu xilligaasuu dhismay, Booramaana lagu dhisay. Waxaa jira beelaan ka qaybgelinba oo Somaliland ka mid ah, meeshii Protective Somaliland berigii hore la oran jiray ee Ingiriisku gumaysan jiray. Beela dhan baan ka qaybgelin oo bariga Sanaag degto la Warsangeli kama qaybgelin. Diyaarad bay ka raacday, duur bay diyaarad ka raacday. Dhulbahanta Boocame uu ku shiray, go'aan bay gaadheen: Somaliland ma ka mid noqonnaa mise kama mid noqonno? Waxaa lay ka mid noqon mayno, raaci mayno. Ismadoodii go'aan cad bay ku gaadheen. Niman siyaasiyiina ayaa waxay tageen meesha la yidhaahdo Boorame. Ina Cigaal waxay ku yidhaahdeen, "Ina Cigaalow, annaga Dhulbahanta nama soo diran, ma kula shaqaynaa oo shaqa ma noo diranaysaa adigu? Haddii aad rabto inaanu kula shaqayno, waa kula shaqaynaynaa. Haddii kalena saaxiibow, waa iska noqonaynaa annagu." Sababto waxa weeye tolkaya waa shirinay, Boocamuu ku shiray, waxaanu nimankii
Shirkaas goormuu dhacay? Shirkaa Booca marka goormuu dhacay?
Wuxuu ka dhacay 90 iyo xilliga wuxuu ka dhacay 90 iyo
Bishee daydkii taariikhdii?
Waa xusuusnaa, wuxuu ka dhacay 92-dii buu ka dhacay.
Bishee?
Anigu bisha ay ahayd Dhulbahanta halkaas horta bishii ahayd ima qorne.
92-dii mabuu joogin Cigaal. In Cigaal wuxuu yimi 93 buu yimi shirka
Ma 93 ha yimaa.
Xisaabta Cigaal.
Horta maqal.
Maxamed Hada nin weyn baa sababta dhegeyso, Maxamed Cali.
War aniga hadalka iga dhex gelin.
Maya, dhegeyso adeer, waxaan kuu sheegayaa waxaad ku soo koobtaa ra'yigaaga, xor baad u tahay. Somalilandna waad diidi kartaa, dhib ma laha. Ra'yigaaga waxaad kusoo koobtaa un mawduuca meesha nagu qoran, haddaad wax ka dhiiban karta ka dhiibo. Joogitaanka iyo marka la sii waxaas waa wax meelo ku qoran, waxba iminka ha sii faarfaari.
Horta dhegeyso adeer, waa la faaraya. Aniga lafteeda ay leedahay Somaliland baad ka mid tahay. Anigu beriga Sanaag baanahay, Warsangeli baanahay. Somaliland ma ka mid ahay mise kama mid yihi?
Maya, anigu kuma didi Somaliland.
Maya, su'aal baan ku maya, iga jawaab.
Somaliland baa tahay, bariga Somaliland Warsangeli Dhulbahante way degaan, waana Somaliland weligood way degayaan, waana qaadisaana ma jirto.
Adeer Warkaani dhegeyso. Waxay
Waxaan ka hadlaynaa rayi baan ka hadlaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anagu
Taariikh baad keentay, 92gii baad tiri dee 92gii.
Dhegeyso adeer, waxaan ka hadlayaa
Waxaad kusoo koobtaa un.
War iska daa waxaas.
Meesha waxay noogu qoran kusoo
Ururta ma waxaa rabtay adigu? Ma waxaad doonaysa? Ma waxaad dhegeyso, war baa idiin sheegaya adeer. Wiilashiina Isaaq dalla idinkama maqnaa. Hartina dhulkiisii waa joogaa, dhulkiiniina waa joogtaa. Dowladda federaalkiina waa 4.5 ku. Haddaad la hadlaysaan la hadla, haddaba se ku gorgortami maysaan Dhulbahante iyo Warsangeli, ku gorgortami maysaan. Iyagoo madax bannaan bay dowladda federaalka ka qaybgelayaan, Soomaaliya way ka mid yihiin. Riwaayadiya been haysu sheegina, ka hadla dadka maxaabiista idinka xidhan iyo Laascaanood sidai halkaa dagaalku ka dhacay nabad loo noqon lahaa iyo sidii loo wada noolaan lahaa. War taa ka hadla. Ninka la yaabo
Walaalo, ma ku wada socdo? Bal waxaad weydiisaa walaalo, dadka Laascaanood degana Somaliland rabaa, bal dadkaa maxaa lagu xalinaya ku dheh.
Waadeer dhegayso, cid rabtaa ma jirto. Cid alla cid Somaliland rabtaa ma jirto. Harti Somaliland ma rabo, Soomaaliyuu rabaa. Yeenaa riwaayad isu sheegin. Idina Xamar qabta 44 iyo intaasoo xildhibaan baad leedihiin, bir baa tihiin adeer. Hoostii wax laysugu sheegaya waa laga gudbay, run baa laydiin sheegayaa. Ama federaalkaad ka mid noqonaysaan ama 45-ka Xamar idinka joogaan laydiin soo cayrinaya, dabeedna halkaa qabanaysaan baa qabanaysa.
Okay, Maxamed Cali, waad mahadsan tahay, ragaaga waad kusoo baahsan tahay. Waxaan u gudbaynaa waxaa ku xiga Cali Warsame.
Ma la maqlayaa?
Anigana way dhaaftaa.
Ma la maqlaya horta?
Warsame, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaal, waa mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin dadka gruupka ku wada jira gaar ahaan.